Haddaad isleedihiin waa la gubi, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, maa dumnaa axyaa, usuulu halaatha waanu ku noolaana waananu ku dhimanana. Dee waaba kii qabriga lagu gelaya, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk, waa su-aalihii qabriga. Idinku haddaa jawaabo kaliyo su-aalo kala hesheen, annaku kan xabaashaanu la gelaynaa, weligiina la gubi maayo, madaxaanuu noo saaran yihi, waana caqiidadii saxda ahayd.
Fikirkaasi wuxuu leeyahay kitaabo, kitaab buu leeyahay. Kitaabada waxaa ka mid a Usuulu Salaasa kitaabka la yidhaahdo, waxaa ka mida Nawaaqidul Islaam, waxaa ka mida Kashfu Shubahaat.
Usuulu halaataha ay kuwaasi sheegayaan 30 sanaanu dhiganay isaga iyo kutubta kale Maxamed Cabdilwahaab. Hadday qarxini ku jirto, ninkayga aad arkaysaan ee madax iyo mijaba imika cad, anigoo dhalinyara iyo maantoon ciroobay waan dhigay, beri horeana idinku qarxi lahaa hadduu usuulu halaatuhu qarxayo, laydinma arkeen.
Kutubtii buugaag aan leenahay dadka loo akhrinayo tobankii dhowrka sano ee furumaha dagaalka loogu tegey waa inaan gubnaa, ma isku waafaqsana?
Shabaab meeshii laga saaray baa usuulu halaatha laga helay. Horta macnaheedu maaha waa baadila ha la gubo. Halkii laga saaray kutub qur-aanaa laga helay, dee gubo adiguna kuwaana soo qaado. Bukhaari iyo Muslim baa loogu tegay, iyagana gub. Buluuqulmaraam iyo Riyaadu Saalixiin baa loogu tegay, iyagana waxaa tiraa waa kutubtii shabaabka.
Waa inay kabiri noqdaan carruurta inaan layno fikirka lagu siiyey, aabbayaashine imaamyaale ay noqdaan ma dhacayso.
Isku wada qaadi maayo suufiyada ee noocooda xag jirkee hubaysan. Waxay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta dagaalkii shabaabka, kutubta tawxiidka ee xaqa lagu dhigayo iyo ehelkeeda in la raaciyo ayay dooneen, laakiin u suurtogeli mayso.
Manhajkoodii iyo kitaabadoodii haddii ay socdaan oo la qorayo oo ay ku socdaan madaaristeennii, ma afjari.
Horta waxa ayaan darro ah, dee waxaa laga yaabaa ninkaas usuulu halaataba inaanu akhrisan ee la yidhi un gaalaysiin baa ku jirta. Al usuulu halaatha annakaa dhignoo garanana waxa ku yaaliyo wuxuu yahay. Usuulu halaatha, saddexda asalee macrifatu lcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu, haddii argagixiso tahay iyo haddaanay ahaynba, waa addoonku inuu gartay rabbigii iyo nebigiisa iyo diintiisa. Waa saddexda su-aalood ee qabriga lagugu weydiinaya markaad gasho, man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk ayaa kitaabkaa ku yaala. Dee hadday macrifatu lcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu hadday tahay shabaabnimo, talow maxaad ku jawaabi adigu? Nimankaa is yidhi maanta fursad baa idiin baxday, waxaan leeyahay war waxba fursad idiinmay bixin, beentiinnu way caddahay waana la ogyahay. Waxaad la dagaalamaysaan maaha shabaab, waa cid alla cidda idinka hor timaada. Waxaad diidan tihiin waa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdilwahaab waxaad ku haysataan kitaabu tawxiid oo ay ku taallo intay ambiyaduba hore u lahayd, yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Car wax kale ka soo saara, wax kale ka soo saari maysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay alxaqu axaqu an yutabac, wamaa kaana lilaahi baqiya wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Wixii allaah iyo dartii loo sameeyo ee waxa weeyaan loo ictiqaadiyo unbaa baaqi noqon, wixii kale wuu baabi'iyo hanti noqon maayo. Taasaa hubaala. Waxaanan kaga ciillaayahay kol haddii dadka caqliga lihina ka garaabayaan kutubta tawxiidkeenu dhigna waxa ku yaalla iyo waxaanu ummadda u sheegnayo waxaanu nahayba, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu og yahay dhawaaqooda ay meel fog ka soo tuurayaan, dee waxba yeeli maayo. Waayo shaacirkii xakiimka ahaa waxa uu yidhi: maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaahay kama nabadgelin khalqiguu uumay inay aflagaadeeyaan. Waxay gaadheen inay yidhaahdaan walad allah, ilaah baa wax dhalay oo ubadiyo oori u sugaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay gaadheen Nebi Moxamed inay aflagaadeeyaan oo saaxir iyo majnuun ay ku tilmaamaan. Dee kol haddii alla addoommadiisa ka nabadgeli waayey oo waxa weeyaan Nebi Muxamed basharkii iyo ummaddii loo soo diray ka nabadgeli waayey, fa kayfa ana, anuu halkeen joogaa marka, ayuu shaacirku yidhi.
Walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu bayna jabalay wacrin walow kuntu bayna xaafatay nasrinna waxa weeyaan mid buu ahaa. Marka yacni ka badbaadi maayo mid idura oo i ceebeeye, ceebtii ka nabadgeli maayo. Gorgor labadiisa baal haddaan kala dhex gala ama buur dhakadeedaan korana, kollayba cidunbaa iga hadli. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kutubu tawxiid waa ka beri kuwaasi waxay marmarinayaan. Waxaan se caddaynayaa oo hubaal ah oo yuutuubyada laga helayaa kuwaa iyo Shabaab khawaarijnimadu way ka dhaxaysaa, waayo waa kuwa la jahraya wixiina khilaafaa waa gaalo. Horta waxaan idiin sheegayaa xarako wahaabiye la ydhaah oo nuu nisbo sheeganaa ma jirto. Alxamdu lilah, naxnu salafiyuun. Salafiyuuntuna waa dadka kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada sideeda ugu socda biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Laakiin iyagu cid alla cidda tawxiid ku baaqda, maadaama Maxamed Cabdulwahaab ka mid yahay dadka kutubaha tawxiidka ugu badan ee wax ka qoray, waxay u nisbeeyaan wahaabiya, laakiin xarako wahaabiye la ydhaayo gaari ma jirto. Khulaasadu waxa ay tahay Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, kutubtiisuna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, salafiyiinta iyo culimada dhigtaana waa ka beri waxay ku tilmaamayaan. Xaqa uunbaana sugmi, wax mala awaaloo been oo meel laga sheegaana meel tegi maayo. Waxaanad ogaataan haddaad isleedihiin waa la gubi, wallaahi aladii laa ilaaha hayru maa dumnaa axyaa, usuulu halaaa waanu ku noolaana waananu ku dhimanana. Dee waaba kii qabriga lagu gelaya, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk, waa su-aalihii qabriga. Idinku haddaa jawaabo kaliyo su-aalo kala hesheen, annaku kan xabaashaanu la gelaynaa, weligiina la gubi maayo, madaxaanuu noo saaran yihi, waana caqiidadii saxda ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinka iyo kuwa idinla midka ah inuu Ilaahay tawxiidka kusoo hanuuniyo oo wanaagga uu waafajiyo oo shirkiga iyo waxyaabaha xun uu ka badbaadiyo. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.